Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeeni Min Kuli Juz'in Aaya iyo xalaqadiisii 22aad. Xalaqadan waxaan dul istaagaynaa qowluhu tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatah, Ilaahay iyo malaa'igtiisa, yusaluuna cala annabiy, waxay ku saliyaan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima, dadka Alle rasuul rumeeyow, nabiga ku saliya sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu Qur'aanka in badan ayuu ku soo aroortay, laakiin ayadoo dhexda ku jirto oo aayad dhexbartankeed ah halkan mowduuc ayay ku soo aroortay. Waxaa loo wacay dadkii iimaanka lahaa oo Allay rasuul rumaysnaay, waxaana laga dalbaday, lagu amray in nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ku saliyaan. Nebiga oo lagu saliyaayey waxaa ku soo arooray, sida nebiga sala allahu alay wasalam ka sugnaatay, fadaa'il iyo fawaa'id aad u fara badan, ilaa culimmada qaar ka mida ay gaarsiiyaan 40 faa'iido iyo ka badan nebiga sala allahu alay wasalam lagu saliyo. Nebiga sala allahu alay wasalam ku salintiisa axaadiista ku soo aroortay waxaa ka mid ah in nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Qofkii hal salaad ugu saliyo oo hal mar allahuma salli calaa Muxamedin yidhaahdo, Ilaahay 10 jeer ayuu ku saliyaa. Ilaaha 10 jeer u naxariista, Ilaaha dembigiisa dhaafa. Fawaa'id fara badan ayaa nebiga sala allahu alay wasalam salligiisa ku jirto ayuu tilmaamay. Waxaan rabnaa inaan kusoo kaaftoon hal xadiid. Ubay ibnu Kacab ayaa nebiga sala allahu alay wasalam maalin u yimid. Wuxuu ku yihi: Rasuulka Ilaahayow, marka aan ducaysanayo salligaada ayaan ku soo daraa, ee bal waxaa isiisaa tala ah xisaabta aan ka dhiga lahay salligaada. Waxaan ka dhigaa intaa rabta ka dhig, ku yiri nebigu sala allahu alay wasalam. Wuxuu ku yidhi: Ka waran haddaan ka dhiga afar meelood meel oo saddexda kale ducaa caadiya ka dhigto, laakiin hal meeloo ka mid ah salligaada aan ka dhigo? Markaasuu ku yiri nebigu sala allah alay wasalam: Haddii aad ka ziyaadisana wax dhiba ma lahan oo waa kusii darsa kartaa. Siduu u waday oo u waday oo u waday ilaa marka dambe wuxuu soo gaaray inuu yidhaahdaa: Idan ducadeydoo dhan waxaan ka dhigaa salligaada, oo bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kala weydiisamaayo, qalbiga ayaa waxa i haayo culaysa ku qabanaa, kadibna salligaada iska wadaa oo iska sallinaa, allahuma salli calaa Muxamed ayaan ku celcelinaa. Markaasuu nebigu ugu jawaabay sala allahu calayh wasalam: Idan yukfaa hamuk wa yukfaru laka dembuk. Haddaa sidaas samayso, hamigaada iyo strayska iyo culayska iyo walwalka ku haayoo dhan waa lagaa kaafinaa, dembigaadana waa la dhaafaa. Hamigaadaa lagaa kaafinaa, hamiga adduunyao dhan, culeysyada adduunyada ka jirtoo dhan waa lagaa kaafinaa. Dhinaca kalena dembigaada waa la dhaafaa, waa lagu dembi dhaafaa. Waana labada shay aan u baahannahay adduunka markaan joognana, sacaado iyo farxad inaan ku noolaano oo hamiga iyo murugta iyo dhibaatada culayska adduunya aan iska ka badbaadno waa midda aan jecel lahay. Aakhira haddii la tagana dembigana in la dhaafo, janno iyo khayr iyo wanaag aan helno na waa jecel lahay. Labadana waxaa lagu heli karaa salliga nebigoo la badiyo sala allahu calayhi wasalam. Xilliyada weliba nebigu uu sii tilmaamay oo jumcaha iyo xiliyadeeda, maalinka jumcada iyo habeenkeeda iyo inaan ku dadaalno oo nebiga sala allahu caleyh wasalam salligiisa aan badino ayaa sii fiican oo fadli badan. Nebiga sala allahu caleyh wasalam aan ku sallinana, kulamaa aan sallino oo aan ku sallino, dembi dhaaf iyo xasanaad iyo makfira iyo sakiina iyo qalbigoo dego iyo caafimaad intaba waa ka helaynaa. Sidaa daraaddeed nafteeda iyo tiinaba waxaan kula dardaarmaa salliga nebiga oo badino sala allahu caleyh wasalam, oo aan ku dadaalno xilli kasto aan afka ku hayno inaan nebiga sala allahu aleyh wasalam ku salino. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.